Reer Puntland iyo meel kastoo muslimiinta ay joogaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay ha nagu gaarsiiyo ciidan ciiddeeda kale nabadgelyo iyo caafimaad iyo barwaaqo baan u rajaynaya dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Ciidihii hore ciidan maxay kugu kala duwan yihiin?
Wallaahi ciidan iyo ciidihii kale waxay ku kala duwan yihiin, wax farqiyo hadda u dhexeeya ma jiraan. Tan waxay kaga duwantaa la odhan karaa, ciidihii hore waxay u badnaan jireen xilli roobaad markuu roobku bilowdo. Ciiddan waxaa kaga duwantay ciidihii hore xilli jiidaal oo jiidaalku adag yahay, qoraxduna ay kulushahay, waddankana uu ka jiro xoogaa dagaalle iyo argagixiso lala dagaalamayo way ku soo beegantay baa odhan karaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay cirkana madar khayr qaba Ilaahay ha naga siiyo, cadowgana ha laga guulaysto meel kasta uu joogo. Waxaan halkaan hambalyo uga dirayaa muslimiintu meel kasta ay joogaan, dadka gaar ahaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo halkaan hambalyo uga dirayaa ciidamada buuraha jooga oo argagixisada ku hor jooga, la dagaalamaya, ku dhumaalaysanaya meel kastoo ay joogaan, kuwa Soomaaliya ka dagaalamaya koonfurta iyo kuwa buuraha Calmis ka dagaalamaya labadaba halkaas waxaan uga dirayaa tahniyad. Waxaan kaloo halkaan tahniyad uga dirayaa ama salaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dalka u wada si sharaf leh, madaxweynenimo Soomaaliyeed karti ku dheehan tahay. Madaxweyne, waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtid iyo hawl kastoo aad ku jidhid guulaysaan leeyahay.
Dhawaa walaal, maasha Allah, maasha Allah, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamayaa horta, magacaygu waa Cabdirashiid Aadan Cartan, ku nool degmada Gaalkacyo, gobolka Mudug. Waxa weeye waxaan leeyahay muslimiinta dhammaantood farxad iyo reynreyn ku damaashaada ciidan ciidulfitrida ah.
Ciidihii hore iyo ciidahan maxay kaaga kala duwan yihiin?
Wallaahi ciiddii hore waxay ciiddaani ru'aantii saameyn gaar ay leedahay. Waxa ciiddan waxa weeyaan waa ciid ru ahaantii dadka Soomaaliyeed oo dhan hadda aad mooddo inay isku niyad yihiin. Waxa weeyaan aad mooddana farxaddooda in wada qaybsanayaan ummadda Soomaaliyeed dhan ay wada qaybsanayaan. Maasha Allah, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin isku qalbi, isku midayn, idinkoo midaysan ku ciida. Ciid mubaarak, ku ciida ciid mubaarak.
Yaa halkan uga hambalyeyn lahayd oo ciid mubaarak oran lahayd?
Halkan waxaan uga hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Khaas ahaan waxaan si gaar uga hambalyaynayaa oo hambalyo uga dirayaa xaaskayga iyo carruurtayda oo dhammaantood ku nool degmada Gaalkacyo.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak. Soomaalida oo dhan meel walba ay joogaan, maasha Allah, ciid mubaarak baan leeyahay. Muslimiinta kulligood Gaalkacyo meel walba dadka jooga. Anigoo Nasra Daahir Jimcaale ah waa ku dhowahaan.
Ciidihii hore ciidahan maxay ku kala duwan yihiin?
Iidihii hore iidan waxay ku kala duwan yihiin horta, maasha Allah, tabaarakallah, iidan Soomaalida si fiican bay u iideen meel walba ay joogaan. Reer Gaalkacyood baan ka warrami karaa, meelaha kale maan arkin. Maasha Allah, kulley dadka dhan way isku soo baxeen, looma kala harin shacabka Puntland.
Yaa halkan u dirsaa hambalyo ciida?
Hambalyo ciida waxaan uga dirayaa ciidanka Puntland oo ii sheegay ka galay dagaalka gobolka Bari oo weliba ku dhaawacmay. Waxaan leeyahay ii sheegay intii dhaawacantayna Allaha caafiyo, intii dhimatayna Allaha u naxariisto. Aad baan uga xumahay dagaalka aan ku jirno oo weliba aan annakana farxaddayna kolley way yar taha.
Waa ku dhawaay, waa mahadsan tahay. Cabdullaahi Axmed Cali baa la yidhaahdaa. Waan iniga mahad celinaya Daljir iyo tiimkiinaba Fox Bobka aad u duubaysaan bulshada Soomaaliyeed iyo shaqada aad u haysaan dhammaantiin.
Ciidii hore iyo ciidahan maxay kaaga duwan tahay?
Aniga mise bulshada? Aniga ahaantayda waxa ay ku kala duwan tahay oo saasa ma jiro. Marka laga soo tago xoogaa horumarka aynu hiigsanay iyo horumarka aynu gaarnay, magaalada Gaalkacyo bilicdeedii xoogaa kor u soo kacday, meelihii dalxiiska laftigooda xitaa u bateen. Marka laga soo tago wax ay kaga duwan tahay ciidda hore ciiddan ma inama hawli akaatee ma qiyaasi kara, ma jirto saan aaminsanahay.
Cabdiqani Cabdiraxmaan Nuur, maasha Allah, TV-ga ku dhowaa walaal gacaliye.
Ciidihii hore ciidan maxay kaaga duwan tahay?
Ne wallahi ciidan, maasha Allah, ciidihii hore wax weyn bay iga duwan tahay. Farxad baan dareemayaa. Dee ciidan waa ciid weyn oo waa isa garata, waa ciidulfitri. Marka wallahi farxad weyn baan dareemayaa, maasha Allah, alxamdulilah.
Waa ku dhawaay warbaahinta Daljir. Magacaygu waa Siciid Farxaan Cabdisalaan Siyaad. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Ciidihii hore ciidan maxay kaaga duwan tahay?
No, ciidan iyo ciidihii hore waxay farqi waxa u dhexeeya ciidan waa la kala iiday dhammaan muslimiinta.
Dadna waxay ku iideen dee Sacuudi baa laga arkay iyo meel kalaa laga arkay, dadna waxay ku iideen dee bishii baa aragnay. Marka farqi u dhexeeya taasaan isleeyahay anigu.
Waa Asraaf Daar Maxamed oo jooga magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan Aljasiira, oo maanta dee ku ciidaya magaalada Gaalkacyo. Dhammaan muslimiinta oo dhan waxaan leenahay ciid mubaarak wa antum bikhayr. Dee annagu shalay waxay noo ahayd maalin soona, oo maantana waxaan ku iidinaa magaaladaas oo meeshaan aan iskugu nimaanay dalxiis. Ilaahay baana mahad iskale oo isku haya keenay meeshaan. Intaa ka bacdi waxaa ku dhowahay warbaahinta Daljir.
Iidihii hore iyo iidan maxay kaaga duwan tahay?
Niyow, horta qofku markii iidii iidka mataqaanaa iidba iidba ka dambeysa, qofku waa isbedelayaa oo dee qofku waa sii weynaanayaa oo caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo garaadkiisa koraya, soo maaha? Dee aniga iiddii hore iiddan waxay igu kala duwan yihiin, horta Ilaahay baa mahad iskale, horta iiddan iiddeeda kale i gaarsiiyey. Dee waxayna igu duwan tahay waxaa ii kordhay maskax iyo garaad iyo caqli.
Waxaa leeyahay qof kusoo dhow warbaahinta Daljir, magacaa ku bilaabay.
Waan dhowahay, magacaygu waa Shacni Mursal Siciid.
Ciidan iyo ciidihii hore maxay ku kala duwan yihiin?
Walxa badan bay ku kala duwan yihiin. Ka.
Yaa halkan oo hambalyo uga diraysaa?
Hooyaday macaan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ka.
Daljir waxaa leeyahay dhammaantii waa ujeedaa mataqaanaa ciid sida loo ciidayay magaalada Gaalkacyo jaamka jira. Dee waxaa leeyahay ciid dadweynaha mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, waxaa leeyahay ciid wanaagsan saaxiib.
Yaa halkan uga diraysaa hambalyo ciid?
Hambalyo saa waxaa u diriyaa waalidiintay, waxaa leeyahay farxadka ciida iyo familkayga, gaar ahaan hooyaday macaan saa wakaa.
Iidihii hore ciidan maxay ku kala duwan yihiin?
Nuu ciidan iidii hore waxay uga duwan tahay saaxiibka Cali, wax weyn bay uga duwan tahay kowdhe. Iidii hore niyo mataqaanaa dee iidana lasoo dhaafay dee mataqaanaa rabshadahooda xoogaa iska jireen bay ahayd. Tan waxaa la dhihi karaa waa mid amniya oo waddanka mataqaanaa gaar ahaan Puntland dee cadowgii laga saaray oo ciidamadeena halgan ku jiraan, ma garata? Dee marka waxaa la dhihi karaa ciidan waa ciid ballaaran oo ciidamada in loogu hambaliyeeyo mudan, annagana afraad kula ciidna ciidanka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa dhowahay. Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa mina wabadil acmaal asaalixiin. Dhammaan waxaan u tahniyadeynayaa muslimka iyo islaamka ku nool daafaha dunida iyo waxaa luuqadayda fahmaya. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr baa leeyahay.
Ciidan iyo iidihii hore maxay kaga duwan tahay?
Wallahi iidan iidii hore waxay iga duwan tahay, iidihii hore waa baashaali jiray, iidan wallahi saaxiib xaafaddan shifaa oo kaa iidaha kale.
Yaa halkan yani oo kale ciid marka leedahay waa ka tahanid ugu diraysaa?
Iidaha kale wallaahi waa la kala iidaa, iidan laftirkeeda aad baa loo kala iiday. Waxaa loo kala iidayaana waxaa weeye kala duwanaanshaha farqiga u dhexeeya madhab dadku kala aaminsan yihiin. Dadka qaar waxay ku iidayaan qiila waqaala iyo Sacuuda wuxuu yidhaahdo, dadka qaarna waxay ku iidayaan nadarta iyo waxay arkaan. Say ila tahayna dee dhammaan dadka maanta u badnaa iidayay dadkii indhahooda ku arkay bay ahayd. Dadkii shalay iidayana waxaa leeyahay walaalayaal, maalinka waa laydinku leeyahay, Ilaahay ka baqa, maalinka soo qalleeyaan leeyahay.
Maxaa Shariif Cabdiraxmaan Sandheere,